Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan maad aragtay galabta sidaa warar maaragtay xaqiiqooyin ah, warar maad aragtay sir ah, isla markaana maad aragtay ogeysiisaan ka bixinaya. Ogeysiiska aan ka bixinayaa wuxuu yahay, horta gobolkii City wuxuu noqday dabaaxad, wuxuu noqday maskarad iyo dabaaxad isku garab yaalla ayuu noqday. Cidda maad aragtay maskaradda lagu iibinayaayna waa shacabka gobolka City, nin iyo naag wuxuu doonaba. Cidda lagu gowracayna waa dadka gobolka City weeyaan. Waxa weeyaan walaalayaal, sanadahan ugu dambeysay, gaar ahaan 3dii sane ee ugu dambeysay, dhibaatooyin maaragtay lixaadle baa na soo gaadhay. Ujeeddadaanu leehay waa dabaaxad baad noqoteen. Waxa weeyaan waxaan doonayaa in aad maad aragtay xaqiiqada ogaataan. Waxaan doonayaa in aad maad aragtay waaqiciga dhabta ah ee lagugu talagalay iyo waxaa tahay ood ogaato. Waxaan soo qaadanayaa kow hal arrimood. Waxa weeyaan dagaalkaa cusub ee iminka bilaabmay magaaladii Cundhufo hay ku go'doonsan tahay ee Canfartu hareeryaha ka joogto, in la gurmado baan maaragtay ku baaqnay. Dhammaan gurmadkii dadkii way aqbaleen, balse cid gaar ah ayaa diiday. Waa nii soo bandhigi doona. Waa qodobka labaad. Waxa weeyaan wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Qaasim, oo caddeeyey in gobolka City aanan waxbaba loo hayn, gobolka City inaanan waxbaba loo hayn. Saddex, barakacayaashii galbeedka gobolka City meesha la geeyey iyo cidda geysa baan maad aragtay iyadana bannaankaa soo dhigi doona. Innigaa odhani doona ama waa la hagaajiyey ama maad aragtay waa lama hagaajiyo. Waxa weeyaan walaalayaal, dagaalkii maalinta dhaweyta markuu dhacay, dhammaan waxaan ku baaqnay in dadka loo gurmado dhinac kastaba. Dadkii way aqbaleen, Ciise uu isku yimid. Haddaba cid gaara ayaa diiday. Maalinnimadii Jimce ayaa la isku ogaa in la baxo. Maalinnimadii Jimce ogaaska beesha Ciise wuxuu yidhi telefoon baa soo dhacay, sidaa daraaddeed telefoonkaasi nasuga buu yidhi. Waxaa yimiday madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida. Wuxuu maad aragtay qol la galay ogaaskii oo yidhi lama gurmani karee, dadka iga kala dir mooyaan. Dee waxa weeyaan isagu dadkaa la xasuuqay dadkiisii inay yihiin mooye inayn ahayn iyo in kale mooyaane, bal inigaa weydiini doona. Ujeeddadu waxay tahay dadkay way dagaalamayaan, waxa weeyaan Canfartaabay la dagaalamayaan, dadkaasay difaacayaan. Sidaa daraaddeed intay halkaa tegi lahaayeen ee Canfartaa dadka magaalada go'toonsan samate bixini waayeen, samate bixin lahaayeen, wuxuu yidhi maad aragta iga kala dir. Sidii buu yeelay ogaasku. Dee waxa weeyaan ogaasku dee Ibraahim keligii uma aha ogaas. Ogaasku xeer iyo sharciga qawniin buu nagu maamulaa. Xeer maad aragtay dhaqankeennii kamida buu ahaa. Waxa weeyaan guud ahaan waa la wada leeyahay. Dee waxa weeyaan shaksi iyo maad aragtay qadiyad Ciise oo dhani way kala weyn tahay. Dee waxa weeyaan bal wixii ku kalifay ha la weydiiye baan leenahay. Waxa weeyaan horta nin kastaaba xilka u hayo iyo mas-uuliyadda u hayo waa lagula xisaabtami. Haddii maad aragtay sidaa ay shacabka dantooda ku jirta yeeli waayena, dee waxa weeyaan waa laga tashani. Ta kale waxa weeyaan toddobaadkan dhexdiisa madaxweynaha dowlad deegaanka Canfartu markii au yimiday, go'aankii la isla qaatay inuu yahay baan u malaynayaa waxaa Ibraahimna halkaa ka keenay, Ciisihii gurmanayena loo kala diray. Dee qof kasta oo gobolka City kamid a, Ayshaca waa gobolka City, Hadhagaala waa gobolka City, Dirid, meel kasta oo maad aragtay gobolka City ka mid a.
Dee dad isku mid oo maaragtay isku dhiiga ayaa dega. Dee waxa weeyaan dadka maaragtay la xasuuqay ee maaragtay hilbahoogii maalin kasta saa loo feenanayaay, waxa weeyaan dadkan bay ka mid yihiin. Berri toolye adiga Shiniila jooga iyo adiga Hadhagaala jooga iyo adiga Ayshaca jooga, taan baa ku qabsani doonta. Waxa weeyaan sida kuwa loogu daawanaya baa walaalaya walaal lagugu daawani doona. Dee waxa weeyaan walaalkii loo xiiriyow, adiguna soo qoyso. Dee arrinkaa isaga ah, arrintaa isaga waxa weeyaan qorshe ha laga qaato, qorshe ha laga qaato, ha lagula xisaabtamo ogaaskiiyo xulfadiisa. Waxa hay qarinayaan ha joojiyaan, xaqiiqada runtaana ha sheegaan. Qodobkaa intaasaan kaga bixi. Wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida xalay waxaa la weydiiyey aaladda Club House-ka ayaa maad aragtay ayaa casuumad gabdhaha ay oo khaas u ahayd gabdhaha, inkastoo raggu dhegaystayaal bay ahaayeen, waxba may weydiini karin, qoraal maahin. Su-aalo badan baa la weydiiyey oo gobolka City ku saabsan. Su-aalihii badnaa ee la weydiiyey waxa weya laba su-aalood baan ka soo qaadanaya. Waxaa la weydiiyey saddexdii degmo ee dikadda ku teedsanaa ee dadka Soomaaliyeed deganaayeen, ee labo la qaatay ee dadkii lagu xasuuqay ee dadkii lagu laayay, xabadna iminka ay go'doonsan tahay. Liyu booliska dowlad deegaanka Canfartu waxa weeyaan si adag buu uga howlgalo, dadkaa dadkoogu garab istaagna. Idinkuna ma a howlgale iyo ciidan maad aragtaa dadkaa ku difaacdaan iska dhaafe, maydkii halkaa yaallay ma aanad maad aragtay aasinoo 15 cishuu yaallay. Dadkaasi mayna ka mid ahayn dadka dowladda deegaanka Soomaalida baa lagu yidhi. Ma aha buu Sacad u yidhi. Waxa weeyaan hadalkiis waxaa ka mid ah, annagu buu yidhi, haddaan dowlad deegaanka Soomaalida nahay, dadkaa ma dhulka ay soo barakaceen kasoo hay ku soo barakaceen baa dibudejin uga samayn, ceelal baan uga qodnay, ambalaasyo lagu daadgureeyaan maad aragtay gobollada kale uga soo qaadnay. Waxa weeyaan waxaan kaloo u samaynay buu yidhi dabiib dhakhtar maaragtay lagu daryeelaan uga samaynay Biki. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa hadalkaa iyo su-aashii la weydiiyey, walaalayaal, ma isleegihi? May isma le kuwe. Ujeeddadu waxay tahay dadkaasi halkaa ma ay ahayn oo dhulkaa iyagu ma lahayne, dad baa iska lahaa. Sidaa daraaddeed dulsaar bay ku ahaayeen. Markay soo qaxaanna dee wixii taakulayn eenu samayn karaynay waan maad aragta u samayn. War dadku dad wadaniya miyayna ahayn? Dadku ma dad dal kale ka yimiday oo soo qaxayba? No, no, no. Hadalkiisii markaa siduu u sii waday wuxuu sheegay in ay arrinta gobolka City aanan Jigjiga xal looga hayn, waxbana lagaga qabani karin. Ha tashadaan buu yidhi dadkaas, iyaga unba arrintoodaana dhammaysan kara. Way caddahay arrintaasi reer Cityow. Haddaba waxaad sugtiin ma yaallo weeyaan. Su-aasha labaad waxay ahayd, dadkaa waxaa la yidhi markay goobaha dhibaatada soo noqnoqotay, ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida uu ka howlgeli waayey, waxba ka qabani waayey, maad aragtay dadkiina maalin kasta saa loo xasuuqay, beelweynta Ciise waxgaradkeega iyo siyaasiyiinteeda waxaad ku qanciseen in ciidan loo qori doono gobolka Citya ka soo jeeda oo dhallinyara la hubayni doono, la maad aragtay halkaa la dejini doono, dadkaana ay difaaci doonaan baad ku qanciseen baa. Haddaba ciidamadii Birqod la geeye dhallinyarada ahaa, iska dhaaf xal qori oo aake iyo waxane qori maad aragtay looxa kidigaa laga qoray maana siin. Kabacdina waad kala caydhiseena, maxaa dhacay baa lagu wuxuu yidhi dadkaa annagu waxaan markii hore ugu talagalnay maleeshiyaad ka mid noqota maleeshiyaadka ama ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Waa kow halkan. Marka waxay diideen in ay maaragtay ciidamadii ka qayb galaan oo ay maaragtay ciidamada lagu qaybiyo, isla markaana maad aragtay dee ciidamada dowlad deegaanka un ay ka mid ahaadaan. Way diideen arrintii, way ka soo horjeesteen. Annaguna waan kala diray buui, waan kala diray, mid kastowba halkii aad ka imatay iska laaban baan ku nidhi. Okay, ayaa arrintaa inuu kula xisaabtamo loo baahan yahay. Hadalkaa gefka Cidda maad aragtay inay ka dhidhidaay loo baahan yahay waa ayo? Okay, dee meesha la difaacayay dowlad deegaanka Soomaalida miyayna ka mid ahayn? Haddii oo maad aragtay inuu difaaco ha ugu talagalay ciidamadaana maad aragtay dadkaa lagu dhex qaybinayo, dee kuwo kale oo maad aragtay dowlad deegaanku wada leeyahayba way jireene. Waxa weeyaan halkaa ka joogsada waa kii layidhi. Haddaba waxaan maad aragtay halkaa ku dhaafayaa arrinka iyada, xaaladii barakacayaasha, barakacayaashii Casbuli iyo Cadayti, Casbuli ilaa Muliyal waa la ururiyey. Qasab baa maaragtay lagu ururiyey, iyagoo sidaa u ooyaya ayaa la ururiyey. Waxaa la geeyey meeshii maad aragtay Qaraf oo cidla oo shiraacya looga dhis, iyaga oo maad aragtay haba yaraata ee mid kastaaba feer iyo bud isagoo lala dhacayo ayaa la kaxiyey. Cidda maaragtay kaxaysane waxa weeyaan ogaaska, odayaasha la maaragtay la taliya iyo maad aragtay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, hadday gobol tahay iyo hadday heer kilil tahay. Okay, waxa weeyaan Garhmadu iyo maad aragtay Garbaciise iyo Qaraf 12 kilomitir bay isku jiraan. Haddaba dadkii aqaladooda halka ahaayeen ee shalay sidii loo xasuuqay la ogaa, oo maantana marka sharaacyada la dejiyo xasuuqa iyo dagaalka Canfartu ay nagula jirto, waxaa nagaga daran ka maaragtay ogaaska iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu hay nagula jiraan. Dhulkaana waxaa iibsaday, waxba lama qarqarinayaa, wax la qarqariyay halkaa hayo. Waxaa iibsaday dhulkaa kow ogaaska, labo dowlad deegaanka Soomaalida, saddex iyo cid kasta oo maad aragtay mas-uuliyiinta gobolka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid a ayaa ku shuraakoobay gobolkii City. Haddaba waxaan halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada. Walaalayaalow, Ilaahay ma dulleeyo qof isagoo isdulleeye maahin. Ilaahay ruux maaragtay qof ma hoosgeeyo isagoo is-hoosgeeye maahin. Haddaba dhallinyaroy, mustaqbalkii dalkow, ubixii deegaankow, ubixii gobolka Cityow, waxa weeyaan sharafteenii baa baaba'aysa, qadiyadeennii baa baaba'aysa. Arrintaani waa qadiyad guud. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yakhruju alxayu min almayiti wa yakhruju almayita min alxayi wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Waxa aad cunayso Ilaahay baa kuu qadiray, cidna maad aragtay uma hoostegaysa. Waxa weeyaan dhalinyarada shaqaynaysaa, haddii aad maaragtay mishaar haddaad qaadato 4000 oo qarshi wax gaadha ma qaadatid. 4000 oo qarshi iyo in ka badanba waxa weeyaan waad heli. Ilaahay dhulkaasuu ku daadiyey. Ta kale, ciddaa maad aragtay dowlad deegaanka Soomaalidu ama madaxweyne Mustafa Cagjar ama madaxweyne ku-xigeenku xaq ha iyagu leeyihiin ma qaadanaysidaa. Xaqii ciiddaada aad ku lahayd ee gobolkaaga aad ku lahayd baad qaadanaysa. Waa lagu eryi nin kale how eri ka cabsoonayo. Waxa weeyaan wallaahi waa bilaahi, anaa ku siinaya shantaada ku xaas kaa qadi maayo. Laakiin walaalayaal, waxaan ilaah arrintaa iyadaa meel ha looga soo wada jeesto. Waar xumaha handiidno kamaad aragtay waxbarta ee aqoon-yahanka ahow. Dee waxa weeyaan aqoon-yahan baa tahay, berritoole dowladda shaqo u tegi doontaa. Dadkaagii baad u hadashay ama dadkaagii si loo badbaadiye baad hawsheedii waddadeedii qaada haddaad is leedahay, waxa weeyaan taa tu ka badan anaa ku ahay, aniga ayaa ku ahay. Anigu waxaan maad aragtay ka baxay jaamacadda Diridhaba, jaamacadda Diridhabaan ka baxay, economics baan qaatay. Haddana waxaan ku kalsoonahay ciidda iyo xaqayga maalintaa shaqo u doonto dowladda deegaanka Soomaalida ama gobolka City, waxa weya cidiga hor joogsan kartaa ma jirto. Sababtu waxay tahay waxay iyagu leeyihiin oo ay gacantooda ka keenaan, xaafadooda kala yimaadeen kama doonayo. Waa ciid, waa xaqaygii weeyaan waxaan doonaya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ha isku dullaynina mishaar yar baa kaa guy, ha isku dullaynina. Waxa weeyaan baalki baa waxaan niga codsanayaa walaalay, danta guud meelhan uga soo wada jeesano. Waxa weeyaan wixii dhaqaale Maad aragtay, loo baahan yahay taageero han muujino, dadkeenna han garab istaagno sidii aan u difaaci lahayn, sidii maad aragtay han dhulkeenna u soo ceshan lahayn. Xabad haddii la doonaan xabadda gallo, haddii nidaam kale oo siyaasi ah la galo han gallo. Waxa weeyaan ururo ayaa arrinta lagaga gudbi karaa, iskuwatashi baa lagaga gudbi karaa, cid kastoo dhibaatay naga gashayna in lala xisaabtamaa lagaga gudbi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.